Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday qaybtiisii labaad. Intaana muuqaalkeena gudagelna, cashuurta iska bixi oo muuqaalka like saar, sidoo kale channelka iska hubi inuu subscribe kuu saaran yahay. Let's go. Qaybtii horena waxaa inoo joogtay Jiya oo saaxiibadeeda soo wacday, iyadoo uu sheegaysa gurigeeda in ay joogto. Sidoo kalena uu soo dhaway wiil aad u qurux badan oo handsome ah. Jaan hadalkaa markay maqda aad ay u jahwaratay. Markii ninkii Jaanli ay soo wacday, iyadoo uu sheegaysa gabadhaas inuu albaab ka furin, isla taleefankiina iyadii ayaa ka qabatay. Waxay taagantahay adi shaqadaada focuska saar ee ha ismashquulin. Jaan hadalkaa markay maqshay aad ayay u jahwaratay, xaaladda ayaa ku xumaatay. Markiina waxay bilowday inay meesha isaga soo cararto iyadoo guriga soo aadaysa. Dhan kale waxaan aragnay Haan oo xafiiskeeda ku sugan. Waxaana loo soo diray sawirkii Janli. Markay aragtayna aad ayuu u yaabtay, waxaana rabtaa inay hubiso jaaninkeedii iyo Jaanlinka sawirkiisa loo soo diray inuu isku mid yahay in kale. Markiina xafiiskeedii ayay soo aaday calashaan si ay u aragto jaa sawirka ninkeeda ee xafiiska u yaala. Balse halkaa markay timid waxay aragtay albaabka xafiiska gebi ahaanba in uu xiran yahay, waxaana isku dayaysaa in ay furto. Wufi ayaana gadaasheeda ka timid, waxaana weydiisay waxa halkaan ay ka sameynayso. Iyadana waxay taagantahay Jia oo umid, waxaan rabaa arrimo inaan kala hadlo. Wufina waxaa ku wargelisay arrimo degdeg inay qabsadaan xaggii gurigeedana ee u carartay, balse waxay weydiisay waxa ay ka rabto. Waxay taagantahay haddaa kaa caawin kara ii sheeg, aniga kaa caawinaya. Iyadana waxaa ku wargelisay inaysan wax zaa'ida u baahnayn. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqday. Sidoo kale waxaa naloo muujinaya Jia iyadoo degdegaysa gurigeedii ayay timid, waxaana aragtay Jaanli iyo saaxiibadeeda halkaan wada fadhiya. Saaxiibadeeda waxay taagantahay kaala soo dhawo, nala cashay. Iyadan ma ugu jawaabina ninkii Jaanli ay gacantii kasoo qabatay, qolkii ayayna ula soo carartay. Halkaa markay timid waxay bilowday dhowr su'aalood inay weydiiso. Waxay taagantahay intaa maqnaan labadiin maxaa ka wada hadasheen? Isagana wuxuu taagan yahay isdeji, wax zaa'id kama wada hadlin, waxaan u sheegay keliya inaa boyfriendkayga ahay. Jaan hadalkan markay maqashay waa ay degtay, waxayna weydiisay waxa iyada ee u sheegtay. Isagana waxa uu taagan yahay waxay sheegtay inay qaraabatiin, sidoo kalena ay classmate ay ahaydeen. Markii labadaba ay soo raaceen miiskan ay yimaadeen, waxayna guda galeen halkan inay ku wada cunteeyaan, iyaga oo labadan ay aamusiin. Xabdan weerar waaye. Waxay taagan tahay ninkii Jaanli ahaa WeChatkaaga isi si aan kula sheekaysto, calashaan wiil qurux badan oo handsome maa tahay. Jaanlina waxa uu taagan yahay WeChat iyo social media maba isticmaalo. Xabdan hadalkan marka maqashay aad ayuu la yaabtay, waxayna guda gashay dhowr su'aal ninkii Jaanli ahaa inay weydiiso. Waxay taagan tahay labadiin waa isjeceshihiin sax, goorma isguursanaysaan? Jaanlina markii wuxuu guda galay fikrigiisa inuu soo bandhigo. Wuxuu taagan yahay muxuu guur taraa haddii la isfuraayo, aan nolosha la isla dhammaysan karaynin? Xabadan indha ayaa kasoo haray. Isagana waxuu taagan yahay haddaab la isla joogi karaynin, ani waxaa qabaaba inaan la isguursanin. Hadalkan Jaa markay maqashay indha ayaaba kasoo haray. Waxaana guda gashay ninkii Jaani ay gacanta inay kasoo qabatay, dibadii ayayna usoo saartay. Waxay taagan tahay haddaa halkaani sii joogto wax badana adig ku dheelay ee eroda bax, magaalada iska soo warwareeg inta ay saaxiibadeeda halkaani ay joogto. Isagana waa uu ka aqbalay, meesha aynu isaga soo tagay isagoo soo lagu baxsanayo. In dib ay qolkeeda ugu soo laabatay iyadoo halkaan kula caweynaysa saaxiibadeeda. Dhan kale waxayna aragnaa Jaa exkeeda hore Kaan isagoo xafiiskiisa jiifa. Malaha sida uu u shaqaynaya hurdadii ayaa la tagtay. Markiina Wufi ayaa soo wacday iyadoo hurdada ka kicinaysa. Waxay taagan tahay waa ogahay inaa xafiiska aad joogtay, orodoo gurigaaga aad ee naso. Isagana waa uu ka aqbalay, wuxuuna u sheegay inta uu shaqada uu ku jiro hurdadii in ay la tagtay. Markiina meesha ayuu isaga soo dhaqaaqay isagoo gaarigiisa soo qaadanaya, xaggii gurigiisa ayuuna soo aaday. Inta uu socdan waxa uu soo agmaray guriga Jiya, halkan ayuuna istaagay isagoo xasuus galaya. Balse markiiba intuusan xasuusta ku dheeraan halkan waxaa kasoo muuqda ninkii Jaanli ah isagoo askaren iyo cunto fudud wata. Xariifka markuu arkan waxuu bilaabay dhowr su'aalood inuu weydiiyo. Wuxuu taagan yahay ma iyadaa la degan tahay? Isagana kulaa dabcan haa, waa gacalisadeeda, sidoo kalena waa xaaskeyga. Wuxuuna weydiiyey isaga laftirkiisa halkan waxa uu ka qabanayo. Kaan isagoo isdabaalinaya waxa uu sheegay isagoo halkaan maraya gaariga inuu kaga halaabay. Markii ninkii Jaanliyaha meesha isaga soo dhaqaaqay, guriga ayuu gudihii usoo galay. Halkan waxuu kula kulmay xabadaana iyada oo dhow dhow ah oo guriga kasoo baxaysa. Labadan halkan isku dhaafay, isagana gudihii ayuu soo galay, wuxuuna kabar helay guriga gebi ahaanba inuu isku dhex qasan yahay. Markiina wuxuu guda galay inuu hagaajiyo isaga oo meesha ka aruurinaya. Balse nasiixumo Jiya uu suuli kasoo baxday oo shukumaan keliya uu xiran yahay halkaana kasoo muuqatay. Isagana markuu arkay aad ayuu u jahwareeray. Markii waa uu ka jeestay. Wuxuu taagan yahay isdad, orodo dhar soo qaado. Iyadana kula maxaa kaa qaldan adi kale, see wax kaa yihiin? Markiina xaggii qolkeeda ayay soo aaday si usoo labisato. Isagana wuxuu gudagalay hagaajinta inuu sii wato isagoo alaabahana halkaani ka qaadaya. Markiina waxaa soo muuqata Jiya iyada oo labisan, alaabteediina waxeeda ay u dhammaystiran yihiin, sidoo kale dhowdhow ay tahay ay dhacdhacayso. Ninkii Jaanlihna markuu weydiiyey halkay u socotan, waxa uu sheegtay inay xafiiska ay aadayso. Waxay taagan tahay shaqa adaga ii taalo, waa soo dhammaystiraya. Isagana waxuu arkay inaysan caadi ahayn. Markiina waxuu gudagalay inuu gacanta uu kasoo qabto, xaggii qolkeedii ayuu la soo aaday. Halkaa marka uu soo fadhiisan waxa uu taagan yahay jiifo, nafaa leedahay naso. Waa uu naga soo tagay, xaggii suuliga ayuuna soo aaday isagoo gudagalay halkaani inuu ku qabaysto. Balse markii dhawaaqii qayle ayuu maqlay, suuligii ayuuna kasoo cararay. Halkan wuxuu ku arkay Jiya oo rabta in ay baxdo, mar kalena xafiiska ay aado. Isagana wuxuu taagan qoftani maxaa ka qaldan? Wuxuuna weydiiyey halkay u socoto. Waxay taagantahay shaqa muhiima ii taalo, waa inaa aadaa xafiiska. Isagana wuxuu arkay inaysan caadi ahayn. Markiina gacantii ayuu kasoo qabtay, labadana si zaa'id ay isugu soo dhawaadeen. Waqti dheer daawasho ijabi ay halkan ku galeen. Ninka Jaanlina markii waxa uu bilaabay Jiya in uu soo xambaaro, xagga iyo qolkeeda ayuu usoo kaxeeyey isaga oo kusoo xiraya. Maalintii xigtana Jiya markay ay soo toostay, albaabka hortiisa waxay ku aragtay ninkii Jaanli ahaa oo jiifo. Aad ayayna ula yaabtay. Waxay isweydiinaysaa wuxuu halkan uu ka qabanayo. Waxay taagan tahay maxaa jiifiyey dhulka isagoo sariir heli karaya? Markiina labadu halkan ay soo fadhiisteen iyaga oo kafee cabaya, sidoo kalena halkan ku wada hadlaya. Jaani waxay bilaabday ninkii Jaanliha dhowr su'aalood in ay weydiiso. Waxay taagan tahay adikaal dhulka maxaa ku jiifiyey? Isagana wuxuu ku wargeliyey wax walba ee xalay ay samaysay. Idin kula mataasaa dhible, mar walba waxaana sameeyaa, marka wax weyn ha ka dhigin. Haddaa dibadda u bixi lahaa xataa waa ogaa lahaa inay habeen ay tahay, waan iska soo laaban lahaa. Ee haddaa saas iga walwalayso, passwordka albaabku bedel. Isagana wuxuu ku wargeliyey mar horeba in uu bedelay. Dhan kale waxaynu ahaan oo xanraadisa, waxayna ku raad joogtaa Jiya. Markiina waxay guda gashay xafiiskeeda si qarsoodiha inay usoo gasho calashaan si ay u aragto sawirka ninkeeda. Balse markiiba Jiya halkan kasoo muuqatay. Hana markay aragtay aad ay isugu naxday. Waxay taagantahay halkan waxaa u mid inaan ku xaal wareysto ee saaxiibay, wax kale ma jiraan. Soo bixitaankan Caqliyaysan ayay sawirkaani u tuurtay. Markii ay soo qabatayna waxay gudagashay in ay fiiriso calaashaan si ay u aragtay Jaa ninkeeda, balse nasiib xumo sawirkiisa maba ka muuqdaba. Meeshaan ayayna u saartay iyada oo niyajabsan ayayna bilowday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo. Sidoo kale ninka Jaanliha guriga waalidkiisa ayuu dib ugu soo laabtay. Aabihiisna markuu arkan aragtidiisa aad ayuu ugu farxay. Wuxuu taagan yahay, "Wiilkayga, aadaa kugu xiisnay, xaaladaada iga waran." Isagana wuxuu taagan yahay, "Aabbo, warka ma gaariya, qolkayga ii fur." Markiina qolkii ayaa loo fuur, gudihii ayuuna soo galay, wuxuuna guda galay alaabtiisa halkan inuu ka aruursado. Isagana wuxuu taagan yahay, "Wiilkayga, intee u socotaa?" Isagana wuxuu ku wargeliyey inuu guri iyo reer uu leeyahay. Wuxuu taagan yahay, "Aniga ogtaa maho meeleysana meel aad deganahay, marka alaabteeda halkaas le u wataano." Dhan kale waxaynu aragnaa Jaalnihi hooyadii iyada oo wareegaysa, waxayna raadinaysaa Jaa shirkadda ee ka shaqayso calaasha si ay ula kulanto. Ugu dambeyn shirkaddii ayay timid, halkaana gabadha soo dhaweynta ayay kula kulantay, waxaana u sheegtay inay rabto Jaa inay la kulanto. Iyadana waxay taagan tahay, "Mala kulmi kartid adigoo ballan la lahayn." Doqdan markiiba afkii ayay furtay, waxay taagan tahay, "Qaraabaa la ahay, sidoo kale sodogdeeda ayaa ahay, wiilkayga ayaa guursarow, marka qasab waaye in aan la kulmo." Markiina wadahadalkoodii Han ayaa maqshay, xaggeeda ayayna soo aaday, duqdan ayayna isbartay. Waxay taagan tahay, "Han saaxiibadeeda ayaa ahay." Waa ayna soo dhaweeday iyagoo halkaana fadhiisanaya, waxayna guda galeen in ay sheekaystaan. Duqdanna waxay bilowday Haan inay dhowr su'aalood ee weydiiso. Waxay taagan tahay, "Jaa, war iga sii." Haan iyadoo war raadinaysa waxay u sheegtay inay tahay qareen farta ka xiran oo xagga shaqada ku wanaagsan, balse waxay taagan tahay, "Waa ogtahay, maxaa waxaas ii weydiinaysaa? Wiilkaagaa qabee." Duqdan waxay taagan tahay, "Si fiican oo u aqaanaa, laakiin waxaa raba keliya xagga shaqadeedii inaan wax ka ogaado." Dhan kale waxaynu ognaa Jaa iyadoo degdegaysa, waxaana lagu soo wargeliyay sodohdeedii in ay timid xafiiska calaashaan si ay ayada ula kulanto. Iyadoo aan mir lahayn oo degdegaysa ayayna halkaani timid, waxaana aragtay iyadii Haan oo wada jooga. Markiina Haan waxay guda gashay meesha inay isaga soo dhaqaaqdo. Jaana waxay bilowday duqdaani inay soo kaxiso iyadoo oo qolkaani keenaysa calaashaan si aan loo maqlin wada hadalkooda. Markiina waxay gudagelay halkan inay ku wada sheekaystaan. Duqdan waxay bilowday Jaa inay canaanato. Waxay taagan tahay, "Adoo wiilkayga ku qabin maxaa been ugu sheegtay? Calaashaan maxaa u tiri ninkaygii waaye, waa isqabnaa? Sababtoo ah wiilkayga waa ka warhaya, guri iska dhaafay, xataa hasaabaha ayuu ku dhiban yahay." Markii inta soo joogan halkan waxaa kasoo muuqan ninkii Jaanli ahaa, wuxuuna bilaabay inuu afka furto. Wuxuu taagan yahay, "Halaan kadib been masii sheegi karno, wax walba waa inaan soo gabagabeynaa." Duqdan intaan markay maqasho waxay taagan tahay, "Waa maxay beenta aad sheegtay? Maxaa rabtaa inaad soo gabagabaysaan? Warka banaanka keena, wax la uu umbeeyo marabe." Markiina Jaa ayaa hadalkii daftay. Waxay taagan tahay, "Wax walba oo xaqiiqa anaa kuu sheegaya, wiilkaygii anaga waxaan ku jahwareer noloshaan singalnimada, calashaan qof walba waxay noo malayaan inaan single nahay, wayna ugu jahwareersan yihiin, deetina nafta nooga qaadeen. Aniga isagana maseera tacbaan la nahay, sababtoo ah midka midka kale ma rabo inuu qof kale uu ku arko." Islaantana waxay taagan tahay, "Isil maana fahmin waxa aa ka hadlaysaan, balse war jira cakaaro imaan." Markiina cunugeedii ay gacantii kasoo qabsatay, waxaana bilaabay meesha inay isaga soo dhaqaaqaan, balse intaysan bixin Jia ayaa istaajisay, waxaana sodohdeeda u sheegtay haddii ay rabto inay xafiiska ay kusoo booqato waa inay soo ogeysiisaa. Calashaan waxay taagan tahay, "Halkan cadowgeyga ku badan, mana rabo labadiina inay is aragtaan." Duqdaana waa ay ka aqbashay. Markiina meesha isaga soo dhaqaaday iyo wiilkeeda dibadii ay usoo baxeen si ay gurigooda usoo aadaan, balse ninkii Jaanliya hooyadii waxa uu sheegay guriga kaligeed inay aado, isagana howl yar ee uu dhimanta uu soo xalin doono. Markiina dib ay usoo laabtay. Sidoo kale waxaan aragnaa Jaa iyadoo wiishkaani saaran, sidoo kalena kaba la'aan ah, xarfaantaana ay nuxnuxleynayaan. Markii wiishka ay kasoo baxdaan halkaa ninkii Jaanliya ayaaba joogabo, wuxuuna bilaabay in uu soo xambaaro isaga oo soo qaadaya. Xafiiskeed ayuu nala soo galay, dhammaan shaqaaluhuna indha ayaaba kasoo haray, albaabkii ayayna soo xirteen. Dhammaan shaqaaluhuna waxay usoo carareen si ay u daawadaan wax gudaha ka socdo. Markiina Haan ayaa halkaani kasoo muuqtay, dhammaantood ayna kala celisay. Waxay taagantahay, "Ordo, shaqadiina aada." Markii ay soo baxeen iyadii ayaaba guda gashaba derbiga inay dhegta saarato. Waxay isku dayaysaa waxa gudaha ka dhacaya in ay dhegaysato, balse derbigani waa shub, waxba kama maqasho. Waxaa naloo muujinayaa ninkii Jaanliya halkan isaga oo Jaa lugta ugu masaajeynayo. Iidan waxay taagan tahay, "Muddo foga ay ugu dambeysay dareen noocaan oo kale inaad dareemo, caashaan qafsaan ii daneynaya, naxariisna ii muujinaya." Jaanliyana wuxuu taagan yahay, "Don't worry, hadda kadib anaa kuu jooga camal." Habeenkiina waxaynu aragnaa ninkii Jaanli ahaa iyo odaygii dhala oo halkan ku wada cabeynaya, waqtina ku wada qaadanaya. Odaygana wuxuu taagan yahay, "Wiilkayga anaa i raacday, fariidnimada anaa iga keentay, ciyuu ciyaarta 1-0 ka dhig, calaashaan aan arka waxqabadkaaga herka uu gaarsiisan yahay." Jaanliyana waxa uu taagan yahay, "Abow, isdeji, tartiibso, wax walba iyagaa iska imaan doonaan." Wuxuu taagan yahay, "Talaadii iid baa kooyaase." Dabeedna guriga markuu kusoo laabtay waxaynu aragnaa Ajooro inuusan ahayn. Jaana gacantii ay u taagtay iyadoo salaamaysa, isagana waa uu iska inatir, xaggii qolkiisa ayuu soo aaday. Waxaan arki karnaa inuu aad u saqraansan yahay, wuxuuna gudagal dharka inuu iska bedelo. Markiina Jiha ayaa u timid, waxayna isku dayaysaa in ay la hadasho iyada oo weydiisay inuu saqraansan yahay. Waxay taagantahay, "Kaal, adima soo cabtay?" Isagana waxa uu sheegay xoogaa inuu soo cabay uuna rabo inuu nasto. Iyadana waxa uu sheegtay inay rabto inay la hadasho. Markiina waa uu ka aqbalay. Miiskan ayay labadooda yimaadeen, waxayna gudagaleen inay wada hadlaan. Jaan waxay taagantahay, "Saaxiiba, qorshahaaga beri maxaa waaye?" Isagana dhow dhow waaye, madaxa miiska u saaranaya, hurdo ayuu iska gashtay. Markiina waxay guda gashay inay u sheegto waxyaabaha ay ka rabto. Waxay taagantahay, "Saaxiibo, misiyo habeenta xaflad ayay dhiganaysaa, anagana waana laga wacay, isdiyaari, waa inaa aadnaa meeshaasi." Balse maba oga nin hurdaya ay u sheekeynaysaa. Markay madaxa ay soo qaadana waxay aragtay ninkan inuu hurdo. Waxay taagantahay, "Kaale, adima hurdaysa mise waa maqlaysa wax aan ka hadlaya?" Markiina intuusoo yaro kacayo isku dhigay si nin wax walba maqlaya, wuxuuna ku wargeliyey inuu diyaar uu yahay, meeshii aynu isaga soo dhaqaaqay. Iyadana waa ay soo dabaraacday. Halkaa markuu yimid wuxuu gudagalay shaatiga inuu iska furo. Wuxuu taagan yahay, "Shower u baahanaya in aad soo qabayso," calashaan si uu isu soo qaboojiyo. Musqushii marka uu kasoo baxay halkan uu soo fadhiistanay, wuxuu gudagalay iyada keliya inuu iska daawado. Daawashada sida ugu jirna markii waxuu bilaabay inuu soo xambaaro xaggii qolkeeda ayuuna la soo aaday, sariirtan ayuuna soo fadhiisiiyey. Wuxuuna bilaabay inuu ammaano. Wuxuu taagan yahay, "Marka ugu horreysa aan ku arkay waxaan ku moodayay inaad tahay qeexitaanka quruxda, balse waxaan ogaaday in quruxda laftirkeeda iyada ee ku qeexdo." Markiina waxa uu gudagalay halkaana geeraar dheer oo ammaana inuu Ugu tiriyo isagoo si kali laaba uu ammaanaya, wuxuuna ku wargeliyey inuu sii seexanayo, waa uuna soo macslaamay isagoo meesha kasoo tagaya. Maalinta xigtana Janli marka uu soo toosay, halkan waxuu ku arkay Jia oo cabitaan kali laaba u diyaarisay. Markiina waxuu bilaabay inuu isku dayay cabitaankani isagoo oo ka dhargaya. Jiana waxau sheegtay saacadii bari inay u hartay, waxay taagantahay si deg deg waa inay isku diyaarisaa. Isagana kulaa, maxaa ka hadlaysaa, inteena u soconaa, ani xaaladeeda okey maahane. Markiina Jia waxay bilowday inay wax walba u sharaxdo. Waxay taagan tahay iskee dabaalin, xalay hore ayaa kuu sheegay, waa ogtahay maanta inaa aadayno Siyu xafladda gurigeeda ka dhacaysa ee noogu marti qaaday, adigana xalay markaa kuu sheegay waa iga aqbashay, isbeddelkaani muxuu yahay? Isla markaana Janli wuxuu ku wargeliyay Jia xaaladiisa inaysan wanaagsaneyn, wanaagna uusan dareemeynin. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqay. Iidan maa mid ka haraysa. Muuqaalkan wuxuu isku jarayaa labadooda iyagoo oo gaarigaani saaran xafladana u socda. Janlina wejigiisa waxaa ka aragnaa inuusan ku qanacsaneyn halkaasi inuu aado, maadaama uusan wanaag dareemeynin. Waxa uu moodaaba inuu ka cagajiidayo. Markiina Jia waxay bilowday faraantiga guurkoodii inay u guliso. Ugu dambeyna labadooda waxay yimaadeen gurigii Mrs Yu. Halkaana Mrs Yu ayaa kusoo dhaweysay. Janlina waxa uu bilaabay dhaladaana cabitaanka inuu u hadeeyey Miss Yu. Aad ayayna kaga mahad celisay hadiyadana uu keenay. Xafladii ayayna gudaha usoo galeen. Halkaana wuxuu kula kulmay Miss Yu ninkeeda, wuxuuna bilaabay Jia si kali laaba inuu ammaano. Wuxuu taagan yahay waa gabar fariida, xagga shaqadan ku wanaagsan. Ninkii Janlina oo ka imaan xaaladiisa ma wanaagsano, shifti ayaa ku dhegtay. Xariifkana waa uu dareemay, Jia ayuu ku jeestay. Wuxuu taagan yahay saaxiibkaaga waxbaa ka qaldanay maanta, maxaa ka qaldan? Markiina iyadii waxay ku wargelisay xalis zaa'ida inuu usoo caaway welina jirkiisii sakhrada ee ku jirto. Dabadna dhammaantood waxay soo aadeen miiskaani si ay ugu wada caweeyaan. Meeshaan wax ka maqan ma lahan, dhammaan shaqaalaha shirkadda iyo lamaanayaashooda ayaa ku wada sugan. Markiina halkan waxaa la bilaabay cabitaan khamriga in lagu wada cabo. Ninkii Jaanliyahana khamrigan ayuu rabaa inuu cabo. Jia ayaana ka celisay. Waxay taagan tahay tii xala sakhradeedii ayaa weli kugu jirta. Waxayna usoo jeedisay khamriga beddelkiisa cabitaankan isqasaha inuu cabo. Isagana waa uu ka aqbalay, wuxuuna bilaabay cabitaankani inuu cabo. Dabeedna caweyskii intay ku guda jiray, Masiyu ninkeedii ayaa istaagay, wuxuuna ku wargeliyay dhammaan shaqaalaha inay soo kordhinayaan waaxda dembi baarista ashaan qareen keliya ku shaqa leh dembi baarista iyo kiisaska. Wuxuuna taagan yahay dhammaantiin shaqaale wanaagsan ayaa tihiin, balse hal qof ayaa idinka dhex dooran doonaa. Waxaan rajeynaa shaqadaas si wanaagsan inuu ugu soo bixi doono. Markii ninkii Jaanliya telefon ayaa usoo dhacay, halkan aynu la soo istaagay. Waxaana daha laga qaaday ahaan inay soo wacday, waxayna bilowday dhowr su'aalood inay weydiiso. Waxay taagan tahay maxaa guurkaaga hooyadaa ugu qarisay, sidoo kalena maxaa rabtaa inaa aniga ii shukaansatay ina guursato? Jaanliin isagoo yaaban ayuu kor dheer ka arkay iyadoo halkan isku qarinaysa. Wuxuuna taagan yahay maxaa ka hadlaysaa? Markiina waxaa ku wargelisay inuu dib u xasuusto. Waxaana daha laga qaadaya Lijan hooyadiisa inay u keentay sawirkii Haan, ayna tahay qareenadii hooyadii ee la rabtay si uu u guursado. Markiina Haan waxay u sheegtay ninkii Jaanli ahaa inuu u yimaado si ay uwada hadlaan. Isaga oo yaaban ayuuna ka aqbalay, halkaan aynu yimaaday. Waxayna guda gashay dhowr su'aalood inay weydiiso, iyadoo isla su'aalihii hore mar kale weydiinaysa. Waxay taagantahay hooyada guurkaaga maxaa ugu qarisay, sidoo kale maxaa rabtaa aniga inaa ii guursato adiga oo naag qaba? Waxaana arki karnaa Haan halkaan qorshe inay ka wadato, wax walba ay ku wada hadlayaana ee duuwanayso. Jaanliina waa uu yaaban yahay, waxa uu ku jawaabay ayuu garan la'yahay. Markiina Jia iyo Misiyo ayaa halkaani kasoo muuqday. Misiyuna labadooda markay isku aragtay waxay taagan tahay idinka ma istaqaaniin. Haana waxay guda gashay wax walbaba dibadda in ay keento. Waxay taagan tahay ninkan isaga oo naag qabo ayuu rabay inuu xiriir la sameeyo ina guursado. Misiyuna hadalkan markaa masha aad ayay u naxday, indha ayaa kasoo haray, dhiiggii dumarnimo ayaana dhaqaaqay. Markiina waxaa ku jeesatay ninkii Jaanliyaha iyada oo su'aal weydiinaysa. Waxay taagan tahay wax lagaa sheegaya maxaa ka jira, maxaana karoon ah? Jaanlihina maaha mid hadlaya, hadalkii ayaa ku dhegay, meeloo wax ka bilaaba ayuu la'yahay. Markiina Jia ayaa bilowday aayadeeda inay qaadato si degan oo aayar ayana bilowday ninkii Jaanliha inay su'aal u weydiiso. Waxay taagan tahay adiga maa doortay gabadhan inaad xiriir la samayso mise hooyada ayaa kuu keentay? Jaanlihina waxa uu sheegay hooyadii inay u keentay. Jaani iyadoo isjajabinaysa waxay u sheegtay hooyadii mar walba iyada inay dhibaato ay ku tahay. Waxayna taagan tahay waa ogaa hooyada inay inacab tahay, ismalan wiilkeeda ayay guur ku qasbaysaa. Isla markaana halkan ayay yimaadeen. Jaan waxay bilowday inay iska dhigtay sida qof ooyay oo kale. Ninkii Jaanliha ayayna laabtii gelisay iyada oo ku dul barooranaysa. Sidoo kale Misiyu waxay fahamtay labadaani inay isqabaan, dhexdan ay kaga jiraan family problem, taasoo iyaga caqabad ku ah. Qaybtan halkaan ay ku egtahay, waxaan noo ballanaa qaybta xigta. Waxaad kaga tagay sidaasi nabadgelyo, bye bye.